Marka jawaanib fara badan oo kala duwan baan ka dul istaagi doonaa haddii Alla idmo maanta iyo jumcada kale soo socota haddaynu gaarno. Waxaa muhima inaan ogaano insha Allahu tacaala waxaa inagu soo socda dayfun kariim, marti aadu sharaf badan u qiimo badan ayaa inagu soo socota. Shahrun cadiim, bil aad u weyn ayaa inagu soo socota. Maalmo yar insha Allahu tacaala Allah ina gaarsiiyo, cidduu Alla gaarsiiyo, waxaa inoo bilanaysa bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa inoo bilanaysa. Bishaas waa shahrulbaraka, waa bishii barakada weeyaan. Waa shahruraxma, waa bishii naxariista weeyaan. Waa shahrulmakfira, waa bishii dembi dhaafka weeyaan. Waa shahrulcidqi min annaar, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Waa bishii Alla uu u doortay subxaanahu wa tacaala inay noqoto sayida shuhuur, bilaha 12-ka ah bisha ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan inay noqoto bishu Alla u doortay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira, bisha iyada ah ayuu Ilaahay wuxuu u doortay inuu qur-aankiisa soo dejiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bisha iyada ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soomkeeda inagu farad yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abwaabada jannada ayuu furayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Abwaabada naxariista ayuu Alla furayaa subxaanahu wa tacaala. Iyadoo marar fara badan furan ayaa haddana bishaas nafaxaad dheeraada iyo barakaad dheeraada iyo raxmaad dheeraada ayay leedahay. Abwaabta niiraanta ayuu Alla xidhayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa darteed ba Alla wuxuu inaga rabaa oo inaga doonayaa oo caqligu uu keenaya markaan bilsaa u qiimo badan aan soo dhoweynayno oo inagu soo socoto inaynu diyaargarow dhaba samayno biidni illaahi tacaala, inaynu aad iyo aad u samayno waxyaabaha bisha iyada ah aan kaga faa'iidaysan karno ee aan ugu bambaxayno ee aan ku helayno raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan u bambaxayno aan ku helayno barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan u bambaxayno aan ku helayno dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan u bambaxayno aan ku helayno muxuu ahaa naarka xoreynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inaan samayno ayaa la inaga raba oo la inaga doonaya biidni illaahi tacaala. Marka waxaasaan dhowr qaybood oo kala duwan u qaybinaya insha Allahu tacaala. Isticdaadku marka, walaalahayow, rag iyo dumarba, ma aha in cunto fara badan lasoo iibiyo iyo cabitaan fara badan lasoo iibiyo. Isticdaadka iyo diyaargarowgu waxa weeye inaan quluubteenna diyaarino oon bishaa Ramadaan u diyaarino quluubteenna. Diyaargarowga koowaad ee la inaga rabo marka waa maxay? Waa atowbatu saadiqa, waa toobad xaqiiqaho dhab ah weeyaan. Waa inaynu dunuub oo dhan ka toobad keenno. Dunuubtaasu ha noqoto midda u dhaxaysa adiga iyo khaaliqa keliya, adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya, ama ha noqoto midda adiga iyo makhluuqa idiin dhaxayso, inoo dhaxayso ha noqoto. Inaynu toobadkeen dhaba samayno ayaa muhim oh la inaga doonaya. Albaabka iyo toobadkeenka Ilaahay wuu furan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay intuu ka soo sheekeeyey, fiiri: idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illah fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilahay waa Alla toobad aqbal badan oo Ilaahay subxaana wa tacala qofkii albaabkiisa soo garaaca oo Ilaahay u soo noqdo oo Ilaahay u soo rujuuca, Alla wuu ka aqbalayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru alraxiim. Marka Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa muxuu ahaa aan leenahay, Allahaasaa wuxuu insha Allahu tacaala kuu suuro geliyey bil qiimo badan leh, muxuu ahaa sharaf badan leh, fadli fara badan leh, wanaag fara badan leh inuu Alla ina soo gaarhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa marka waxaa la rabaa inaynu toobadkeen dhaba samayno, oynu bisha iyadaa u diyaar garowno, oo inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, Alla wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Lidalika ayaa Imaam Cali wuxuu odhan jiray: laa tahtamuu bikahrati alcamali walaakin ihtamuu bilqubuuli bihi. Camalka farabadnadiisa ha ka fikirin ee waxaad ka fikirtaa waxaan aan sameeyey ma la aqbalay, camalka ma layga aqbalay. Marka si camalkeenna loo aqbalo waxaa muhima oo lagama maarmaana toobadkeen dhaba inaynu la nimaadno biidni illaahi tacaala. Waa qodobka koobaad ee laynaga doonayo. Maa akthara alcibar wa aqala alictibaar ayuu Imaam Cali odhan jiray. Maxaa ka fara badan waxyaabaha lagu waana qaato ee hareeraheenna ka dhacaya, yaraase dadka waxaa ku waana qaadanaya. Yacni waxa hareeraheenna ka dhacaya ee la yaabka leh ee lagu cibro qaato ay tahay fara badana, dadkasta ku cibro qaadanaya yaraa. Marka waxaan rabnaa inaan noqonno, Allah inaga dhige, kuwa cibro qaadashadaa sameeya biidni illaahi tacaala. Qodobka kale waxa weeye tajdiidu niyati waalcasmi cala iqtinaami Ramadaana biaacaat, inaad Aad la gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala heshiis ood niyab khaalisa aad Alla kula ballanto: Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, intii tabartaya waan dadaalaya, bishana inaan ka faa'iidaysto ayaan doonaya, Ilaahayow igaadhsii, Ilahayow iga aqbal subxaanahu wa tacaala. Sidaa inuu qofku yidhaahdo oo uu yidhaahdo habeenkeeda iyo maalinkeeda, muxuu ahaa, saacadaheeda oo dhan inaan wax khayr ah, wax wanaaga kaga faa'iidaysto ayaan Ilaahay u doonayaa subxaanahu wa tacaala. Marka tajdiid nniya waalcasmi calaa, muxuu ah, cala iqtinaami hadihi alfursa, fursaddan qiimaha badan ee qaaliga ah ee sharafta badan inaan ka faa'iidaysto oon ka faa'iidaysanno ayuu go'aankaygu yahay inaan dhahno ayaa la inaga rabaa, oo niyad dhab ah aan la nimaadno biidni illaahi tacaala. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalku waa niyada, Ilaahayna subxaana wa tacaala qofku wuxuu niyeysto ayuu abaalmarkeeda siinaya, ayuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mararka qaarkood niyadda fiican ee dhabta ahu waxa ay qofka siinaysaa oo gaadhsiinaysaa meel wanaagsan. Waxaa jira xadiid kale uu Nabigu Ilaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam isagoo saxaabo la hadlayay baa wuxuu leeyahay: maydaan waadi ama tog ama laag maydaan gudbin, meel muxuu ahaa buur iyo jiirana maydaan dhaafin, ilaa dad waxaa jira ajirka idinla wadaagsanaya. Marka jihaad baa lagu jira, kuwa ajirka idinla wadaagsanaya ayaa jira, inay maanta idinla socon lahaayeen oy shaqadan aad ku jirtaan oo wanaagsan idinla qaban lahaayeen ayay jeclaan lahaayeen, niyaddana saasay ka go'aansadeen, laakiin xabasahum alcudru, cudur baa xabaasay, duruuf baa u diiday inay muxuu ahaa idinla saan qaadaan. Haddii xataa ay duruufi kuu diiddo inaad soonto oo xanuun iyo da' darteed aad la soomi weydo, niyadda wanaagsan ee ah Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala, haddii aan caafimaad hayn lahaa, haddaan saa yeeli lahaa, ood og tahay Ilaahayo oo dhab ah, Ilaahayo waan soomi lahaa, Ilaahu saasaan yeeli lahaa, taasuu Ilahay ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa oo muhim iyaduna ay tahay tajdiid niyati waalcazmi cala iqtinaami Ramadaana bidaacaat, bishan Ramadaan inaynu daacaad kaga faa'iidaysano, go'aanka inaynu hadda qaadanno ayaa la inaga doonayaa biidni illaahi tacaala. Qodobka muxuu ahaa saddexaad ee la rabo inaan u diyaar garowno oon bishan ku soo dhoweyno waxa weeye almudaawamatu calaa qira'ati alqur'aani walisticdaadi likhatmihi in sha Allahu tacaala. Inaan u diyaar garowno bishan Ramadaan inaan bisha inaan Qur'aanka akhrino, inaan Qur'aanka aan akhrino, inaan isku dayno Qur'aanka inaan dhammayno. Haddaan muxuu ahaa kol ka badan dhammayn karrana inaynu dhammayno. Waxaanse aada u jeclahay marar fara badan dhammayntii akhrisku inuusan iska boobsis noqonin, inuu noqdo akhris uu qofku uu ku tadabburayo, akhris uu qofku dhuuxayo inay noqoto. Maxaa jira, bishan waa bishii Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu u doortay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka bishii Qur-aanku soo degay inaan soomkeedii iyo cibaadadeedii iyo khayrkeedii ku dadaalo, Qur-aan akhriskiina ku dadaalo ayaa iyadana la inaga raba. Marka qayb kale in Qur-aan akhriska aynu badinno ayaan isu dardaarmaynaa, oo aad wakhtiyadaada isku daydo Qur-aanka inuu qayb ku yeesho bisha Ramadaan. Hadday suuragal tahay, intaad xilli xoogaa yaro hore kacdo, intaan suxuurta la gaarin oo kale xoogaa akhri. Haddaad awoodi karto, istikfaar iyo tasbiix iyo salaada tuko, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Kadibna suxuuroo salaadii subax tuko, adiga oo Ilaahayna xusay subxaanahu wa tacaala, Qur-aankii Ilaahayna calaaqiya xidhiidh la yeeshay. Saasoo kale waa qayb ka mida weeyaan. Hadday suuragal tahay oo duruufta kuu saamaxdo, maqribkii intaan la afurin dhowr iyo toban daqiiqa ka hor ama 20 daqiiqa ka hor inaad haddana akhrido Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mida, istikfaar iyo tasbiix iyo ducana aad samayso, iyaduna waa qayb ka mida weeyaan. Marka inaan Qur-aanka Ilaahay aan la noolaano ayaynu isfaraynaa biidni illaahi tacaala oo aan doonaynaa in sha Allahu tacaala. In fara badan iyo xadiis fara badan oo Qur-aanka fadligiisa iyo akhriskiisa ammaanaysa ayaa Nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markuu Nabigu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waa fadli weeyaan. Nabigu wuxuu odhanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama, fiiriya, ma odhanaya aliflaamiim waa xaraf, intaas yar isla socota, laakiin alalifu xaraf wallaamu xarf walmiimu xaraf. Marka alifku waa xaraf weeye, laamkuna waa xaraf weeye, miimkuna waa xaraf weeye. Marka saddexdaas eray yaa 30 ajir lagaa siinaya insha Allahu tacaala ugu yaraan, markay niyaddu wanaagsanaato. Saddexdaa eray ee iskuba xidhan yaa 30 ajir lagaa siinaya markay niyaddu wanaagsanaato. Marka inaynu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa ula noolaano ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Imaam Cali wuxuu odhan jiray: albeyt aladi yuqra'u fiihi alqur'aan wayudkaru Allaha caza wajal wayudkaru Allaha caza wajalla fiihi Takthuru barakatuhu wa taxduruhu almalaa'ika. Guriga Ilaahay Qur-aankiisa lagu akhriyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay magaciisa lagu sheego, lagu xuso, gurigaa isaga ah barakadiisa ayaa badata, malaa'igta ayaa soo xaadirta, shaydaankuna wuu ka cararaa. Saasuu odhan jiray, iyadoo axaadiis oo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalih wasalama oo tilmaamaysa albeyt, guriga Ilaahay lagu akhriyo Qur-aankiisa iyo muxuu ahaa iyo guriga aan Qur-aanka lagu akhrin waxay isla mid yihiin albeyt almacmuuri walbeyt alkharib, guri camiran iyo guri muxuu aan camirnayn ama guri muxuu ahaa jajaban oo dunsan oo kale iskala mid yihiin. Marka Qur-aanku qiimahaasuu leeyahay in guryaha lagu akhriyo oo aynu akhrisano biidni Illaahi tacala. Imaam Jacfar Saadiq waxa uu leeyahay, maxuu jeedaa, muxuu ahaa, Albaqir waxa uu leeyahay: likulli shayin rabiicun warabiicu shahri warabiicu lqur'aani shahru Ramadaan. Shay waliba wuxuu leeyahay gu, wax la yidhaha gu. Rabiicu waa guga, waa xilliga barwaaqada. Yani shay waliba xilli barwaaqo ah ayuu leeyahay. Marka barwaaqada Qur-aankuna waa bisha Ramadaan weeye. Marka bisha Ramadaan ee bishu Ilaahay uu soo dejiyey ah in Qur-aankii lala nooleeyo, lala akhriyo ayaa la rabaa oo la doonayaa. Ilahay waa ka odhanaya isagoo ina faraya inaan Qur-aanka ku tadaburno: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka tadaburku waa muhim. Waxaa muhima, maxaa jumcadii hore mid baa yaro sheegay, gaar ahaan haddaad macnaha Qur-aanka garanayso, inaad marar fara badan sida nabigu samayn jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, markuu soo maro aayad tasbiixeed oo tasbiix iyo ka hadlaysa, intuu isku u kaadiyo ayuu nabigu tasbiixsan jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markuu soo maro aayad raxmad Ilaahiyo janno ka sheekaynaysa, nabigu intuu u yaro kaadiyo ayuu raxmaddaas ku tadaburaya oo Ilaahay uu weydiisanaya raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu soo maro aayado cadaab ka sheekaynaya, intuu u kaadiyo Qur-aanka uu akhrinayo ayuu nabigu Ilaahay ka magangeli jiray cadaabka iyo ciqaabka ayuu nabigu Alla ka magangeli jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa maxay? Qur-aanka inaan ku tadaburno waa lagama maarmaan. Marar fara badan inaadan inuuna Qur-aanku noqonin inuu dad kale la hadlayey ee uu inaga inala hadlayo, adiga kula hadlayo, aniga ila hadlayo, oo tidhaahdo waxa yay la hadlayaan aayadahan, yay la hadlayaan, yaa waxaan la faray, yaa waxaan laga reebay, Ilaahay muxuu sidan u yidhi subxaanahu wa tacaala, xikmadda laga reebay waa maxay? Inaan saa isu weydiino si uu Qur-aanku micno intuu u sameeyo uu akhlaaqdeenna u bedelo, habdhaqankeenna u bedelo, waa lagama maarmaan weeyaan. Marka nabiga laga sheekeynaya sala Allahu calayhi waaalih wasalama, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka. Bimacnaa waa maxay? Yamtathilu bilqur'aan, Qur-aanku nabigu uu muxuu ah uu ku amar qaadanayo, uu ku dhisayey noloshiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wayantahi yani maaragtay bilqur'aan, Qur-aanku waxa uu ka reebana uu ka haraya nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Qur-aanka waxaan rabnaa inuu sidaa noqdo ee uuna iska noqonin keliya codka lagu qurqurxiyo oo uuna noqonin. Yani cod qurxintu waa fiican tahay, laakiin ujeeddo iyo hadaf ma aha. Yani hadafku waxa weeye inuu ibedelo, uu ku bedelo habdhaqanka iyo akhlaaqda iyo inuu ina bedelo weeyaan Qur-aanka waxa laga raba. Yani Imaam Jacfar Saadiq wuxuu odhan jiray: laqad tajalla Allahu likhalqihi fii kalaamihi. Allahu akbar, xikmo cajiiba weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka uga dhex muuqanayaa hadalkiisa, kitaabka Qur-aankaa yani, walaakin laa yubsiruunahu. Ilaahay arki mayna subxaana wa tacaala, lakin Ilahay waxaan ka dhex arkaynaa haddaan ku tadaburno oon dhuuxno oon fahamno. Ilahay waxaan ka dhex arkaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilahay buu Alla ka dhex muuqanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay arki mayna inagu, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhex muuqanayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaan si fiican u dhuuxno oon u tadaburno oon macaanidiisa dhuuxno, kitaabka Allo Alla kaaga dhex muuqanaya subxaana wa tacaala. Saa darteed kitaabka Ilaahay inaan la noolaano waa lagama maarmaan oo waxyaabaha isticdaadka ee la doonayo weeyaan. Qodobka afraad ee la rabo inaanu isticdaadka u samayno waxa weeye almuxaafadatu cala asalawaati fii awqaatiha, salaadaha inaan ku dadaalno inaan waqtigooda ku tukanno in sha Allahu tacaala. Weliba haddaan awoodi karno maca aljamaaca. Markaynu galbeedka joogno waxaa laga yaaba marka qaarkood inay yaro adkaato inaad shantiiba jamaaca ku tukato, laakiin inaad dadaasho oo tidhaahdo waxaan ku tukanayaa haddaan awoodi karo shantii, haddaan waayo afar, haddaan waayo saddex, haddaan waayo labo, yacni in uu jiro dadaal ayaa lagama maarmaana. Waktigooda iyo ku tukashadooda inaan ku dadaalno ayaa la doonaya. Inaynu muxuu ahaa bishaa Ramadaan sunnooyin fara badan iyo inaynu badinno ayaa la rabaa iyadana biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Qaybta kale ee diyaargarowga waxa weeye alisticdaad alakhlaaqi waalijtimaaci. Intaas waxaan soo sheegnay xooggeedu wuxuu ahaa isticdaad ama soo dhoweyn adiga ku khusaynaya keliga xooggoodu. Tan marka waa maxay? Waa soo dhoweynaya isticdaad ku xidhan weeye bulshada kaleeto oo aan keliga ahayn, oo maaragtay Surroundingkaaga iyo dadka kugu xeersan iyo habdhaqankaaga qayb la qaadanaysa weeyaan. Sida marka uu Ramadaanku u yahay shahru cibaada, bil cibaado siduu u yahay, yaa wuxuu u yahay shahru akhlaaqin wa ixsaan. Waa bil akhlaaqeed, haddana waa bil samafaleed weeyaan. Bil akhlaaq wanaagsan la inaga helo inaan ku sifowno weeyaan. Waa bil la doonayo ixsaan iyo samafal in la inaga helo weeyaan. Maxaa marka waxyaabaha ugu muxuu ahaa la doonaya ay tahay? Tusaale ahaan, akhlaaqda wanaagsan la inaga rabaa waa maxay? Waxaa la doonayaa Ramadaanku inagii soo tilmaamnay, fiiri, tasxiixu niyati fi siyaam, fahuwa laysa imtinaacan can idacaami faqad, bal huwa tahdiibun linnafsi. Waxa weeye marka aad niyad ahaan uga diyaar garoobayso cuntadii cabitaankan iska daayay, ujeeddadu ma aha waxa weeye waa tahdiib linnafsi. Nafta lafteeda ayuu xumaanta ka hufayaa, nafta ayuu xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo cadaawadda iyo akhlaaq xumada ayuu nafta ayuu nadiifinaya. Marka nafteenna inaan nadiifino ayaa la rabaa, oo diyaargarowga kaleeto uu kaa noqdo oo dib u qiimayso qalbigaaga iyo calaaqada uu la leeyahay makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigaaga iyo siduu dadka kale u arko inaad qiimayso. Mararka qaarkood ka waran haddii xoogaa intay cibaadadaadu yaro badato ay cibaadado ku tusto, wax iga fiican aniga ma jiro, wax aniga iga fiican male, wax aniga iga wanaagsanba ma jiro, bal ka waran, yacni waa khatar weeyaan. Markaasaa axaadiis badanna way soo aroortay oo arrimaha iyo khatarta ay leedahay tilmaamaysa. Nabigana Ilahay wuxuu ka oranaya isagoo inaga la inoo sii marayo, innaga ta ujeeddadu, walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ilahay waxba ha ku galladaysanin, Ilah waan ku caabudayo saanaan ku yeelayo ha odhanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah ha ku galladaysanin. Marka waxaa la rabaa xidhiir aan xidhiirka uu qalbigeenu la leeyahay khaaliqa iyo makhluuqa intaba inuu wanaagsanaado. Qodobka kale ee muhimka ku xiran akhlaaqda waa maxay? Ijtinaabu alghiibati wannamiima, xanta iyo isku dirdirka iyo beenta iyo been abuurka. In bishaas mar walba waa xaaraam in laga fogaadaa la rabaa, laakiin si gooni ah inaad, maxaa jira, waxaan waa madrasadan, waa layli, waa tarbiyo weeye. Haddaan 30-kaa beri xanta iyo beenta iska dayno oo 30-kaa beri isilaaliso, marka kalena waa is ilaalin kartaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Yani wuxuu waa layli, waa tarbiyo weeye. Dadka ciidamada soo galay, waxay ciidamada waxaa la geliyaa qofka dhibow baa la geliyaa si uu u adkaysto oo culayska dambe ee gelaya ugu adkaysto. Marka madrasadana 30-ka maalmood waa layli tarbiya ah weeye. Waxaa la rabaa marka layligaa markuu qofku iyo tarbiyadaas uu si fiican u qaato, waxay ka saacidaysaa 9-ka 10-ka biloodoo kale, 11-ka biloodoo kale ay saacidaysaa. Yani habdhaqankiiso dhan baa rabaa inuu isbedelo. Marka waa qayb muhim oo lagaba maarmaana, ijtinaabu alghiibati wannamiima. Fasiyaamu laysa faqad man yamtanicu can addacaam, bal can kuli qowlin wa ficlin yuqdibu Allaha subxaanahu wa tacaala. Soomka waxaa la rabaa in laga soomo ficil, yani ficil la sameeyo iyo hadal la sameeyo oo Ilaahay cadho gelinaya subxaanahu wa tacaala, uusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala, ayaa la rabaa in laga soomo oo la iska ilaaliyo. Laga yaaba haddaan noolaano inaan khudbadaha kale aan kusii faahfaahino, laakiin waa muhim arrintaas iyada ah. Lidaalika ayaa nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama: ruba saa'imin laa yajidu min sawmihi ila aljuuca waalcadash. Fara badanaa qof sooman oo soomkiisa aan ka helaynin waxba gaajo iyo oon mooyaane, gaajo iyo haraad mooyaane, benefit kale uu ka helaya male. Benefitkii la raba in laga helo ee akaan soo sheegnay, dembi dhaafkii iyo raxmaddii iyo barakadii iyo akhlaaqdeenni uu layliyo ma aha. Marka laga sheekeynaya xikmaddiisa, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Tattaquun, taqwaduna marka maxay ahayd? Cadamu tacaddi, xadgudub inaan la samaynin. Marka layli waxaan rabnaa sidaas in diyaargarowgaa la sameeyo. Lidaalika ayaa wuxuu odhan jiray Imaam Cali: alsamtu baabun min abwaabi alxikma. Aamuska faraha badan, aamusku waa baab ka mida abwaabta xikmada. Abwaabta xikmada inaad marar fara badan, waxaa jira waxaad maqashaba lama rumeeyo, wixii lagu yidhaahdaba lagama jawaabo. Marka marar fara badan af daboolan waa dahab ayaa la rabaa in xikmad iyo aamus oo aan samayno ayaa la doonaya. Qodobka saddexaad ee muhimka waxa weeye alislaaxu bayna annaas. Aad baan khudbadii hore aan uga hadalnay islaax bayna annaas. Haddana waa maxay? Waa soo dhoweyn bisha Ramadaan aad ku soo dhoweynayso oo arrinta ijtimaaciga ah. Faman kaana baynahu wa bayna akhayhi khusuumatun falyubaadir bisulxi qabla Ramadaan. Qofkii adiga iyo walaalka, adiga iyo walaasha, dadka walaalku ma aha ka nasabkaa, yani adiga iyo mujtamaca aad qaybta ka tahay, hadday dhibaata idinkala dhahayso, Hadda intuuna Ramadaanku soo gelin, dhibaatadee xalli, cafis raadso, cafis dalbo, muxuu ahaa, xidhiirka qofkan wanaaji, islaax daatilbayn samee, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adigana uu qalbigaaga u islaaxiyo, cibaadadaada u islaaxiyo, suu Rabbi u sameeyo subxaana wa tacaala. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka asulx, alislaax bayna annaas, asulxi bayna annaas, yacni bishii Ramadaan yayna kuu soo gelin adiga oo adiguna cabursan oo buuxa oo qalbigaaga xaqdi iyo cadaawad iyo colaytan ka buuxo, oo dad walaalka u qabo, walaasha u qabo, abtiga u qabo, adeerka u qabo, in adeerka u qabo, in abtida u qabo, seediga u qabo, sodoga u qabo, deriska u qabo, mashaakila yacni adigana laguu qabo. Isku day marka intayna bisha soo gelin inaad dhaqdo waxaasoo dhan oo adoo nadiifa Ilaahay subxaana wa tacala bisha Ramadaan uu ku gaadhsiiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Saas odhanaya nabigu sala Allahu alayh waali wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubina wa acmaalikum. Qalbigani ma yahay qalbi astaahila oo mutaystay in loo dembi dhaafo, in loo naxariista ma yahay? Saasaa la rabaa. Marka islaax bayna annaas. Qodob kale ku xiga waa maxay? Silat alarxaam, qaraabada oo la xidhiidhiyo. Iyadana jumcadii horean soo tilmaanay qayb ka mid a qaraabada in la xidhiidhiyo waa qayb ka mid a diyaar garowga iyo soo dhoweynta bisha Ramadaan aan rabno inaan ku soo dhoweyno. Qaraabada oo lasoo boqdo, la xidhiidhiyo, axwaashooda oo la ogaado, baahidooda iyo duruuftooda qaraabadaas, si Ilaahay adigana uu kuu xidhiidhiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum, ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladiina khalaqakum, yani waxaan wattaquu llaha tasaalu bihi walarxaam. Marka qaraabada iyo xidhiidhinteeda, qaraabada iyo kawarqabkeeda waa soo dhoweynta bisha Ramadaan weeyaan. Adaa raba Ilaahay inuu ku soo dhoweeyo, nusula min ghafuuri raxiim lagu siiyo, naxariis iyo janno lagugu soo dhoweeyo, saasaad doonaysaa. Marka adiguna qaraabadaada xidhiidhi, qaraabadaada soo dhowee, qaraabadaada ka warqab, iyaduna waa qayb kale oo lagama maarmaana. Markaasaa alimaam Alxasan ibn Caliy bna Abi Daalib wuxuu odhan jiray: axsin kamaa tuxibu an yuxsana ilayka. Samafal iyo wanaag samee sida adugu aad u jeceshahay in samafal iyo wanaag lagugu sameeyo, sida adugu u jeceshahay sidaas. Qodobka kaleeta ee muhimkaa waxa weeye icdaad asadaqaat, inaan sadaqo aan samayno biidni illahi tacala oo Ramadaanka ku soo dhoweyno sadaqo. Fa ina Allaha yudaacifu alajra fii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan wax walbo wanaagoo la sameeyo way ka badan tahay wanaagga bilaha kale la sameeyo. Afdalu sadaqati sadaqatu fii Ramadaan ayaa nabiga laga wariyo, nabigu Ilaahi sala Allahu alayhi waaalihi wasalama. Marka sadaqada iyo sadaqa bixinta iyo inaan ku dadaalo oo weliba haba yaraato. Dadkii hore waxaa laga soo warinaya maalin walba waxbay sadaqaysan jireen baa la yidhi, maalin walba walow xabad yar, yani hadda af Soomaaliga markaan ku garanno ama aan garanayno, xabad yar oo muxuu aha saambuusa aba ha noqoto, wax yar, yani every single day waxbay bixin jireen. Marka adigana isku day insha Allahu tacaala maalin walba inaad wuxuun bixiso, ha yaraado, wuxuun inaad bixiso biidni illahi tacaala. Muxuu ahaa, in fara badan ayaa Ilaahay uu ammaanay dadka sadaqada bixiyo, weliba dadka masaakiinta ee fuqarada kaalmeeya, oo haddana weliba ay fuqaradaas masaakiintaas qaraabadaada yihiin. Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran ayuu Alla ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Dad ka mid ah dadkii hore muslimiinta ahaa ayuu Alla ku ammaanay subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Waa sadaqa in la bixiyo, dad la afuriyo, qaraabo la xidhiidhiyo, qaraabo la kaalmeeyo, waxaasoo dhan weeyaan. Qodobka kale ee muhimka yaan raba inaan maanta isdul taago waxa weeye alisticdaad aljasadi wasixi. Bisha Ramadaan waxaan ku soo dhaweynayna waxaa ka mid a, markaan soo sheegnay, fiiri, isticdaadkii iyo diyaargarowgii iyo soo dhoweyntii ahaa xagga qalbiga, soo dhoweyntii ahayd xagga akhlaaqda, hadda waxaan ka hadlaynaa soo dhoweynaha xagga muxuu ahaa caafimaadka iyo jirka. Jirka laftiisa waxaan rabnaa inuu qofku shifti qaato, wax la yidhaahdo qaabkii hore qaab ka duwan inuu jirkiisa u sameeyo. Waxaa marka soo dhoweynta ka mid ah oon iskula dardaarmaynaa taqliilu istihlaaki almunabihaat, waxyaabahan qofka xoogaa wake up siiya, maaragtay, qaxwaha iyo inaanu hadda sii yarayno. Dadkeena qaxwaha caba, maaragtay, hadda sii yara yaree bahasha, haddii kale 4ta 5ta beri ugu horeysa madax xanuun baad galaysaa, culays baa ku fuulaya. Marka hadda sii bilow, dhowrkii beri hadda inoo sii hadhay sii yaree, ha cabbin, xoogaasay ula sii qabsato.
Dhowr jeer baan sheegaa, inta badan Ramadaan walba dadka sigaarka caba xataa bisha Ramadaan waxay ka dhigan karaan go'aan ah: bishan waxaan rabaa inaan sigaarka joojiyo. Ogow oo inkastoo saacaddu aysan sida sanadkii hore iyo kii hore ayna u dheerayn, haddana ugu yaraan 13 sac, 14 sac ku dhow baan soomaynaa. Marka intaa haddaad sigaarkii cabbi weydo ood iska celisay, baaraka Allahu fika, markaad afurto waxba sigaar ku afurin, iska daa. Yacni 30-ka beri markaadan cabbinna uma baahnid ha ku noqoni, hore u soco. Marka haddaad 30 beri ka go'day, uma baahnid, hore u soco. Marka waa maxay haddana? Fiiri, waa diyaar garow weeye oo la rabo qofku inuu xataa u diyaar garoobo jasadiyan, inuu u diyaar garoobo la doonayo ayaa la rabaa. Waxaa muhima ayadana weliba markaynu hadda galbeedka joogno oo la shaqaynayo, iskuulladii furan yihiin oo waxaasoo dhan, tandiim annawm, hurdada lafteeda inaan yaro nidaamino si aan shaqadii u gudanno, iskuulkii iyo waajibkii laynaga rabay u gudanno, cibaadadii u gudanno. Hurdadeenna inaan nidaamino ayaa iyadana la iska rabaa biidni Illaahi tacaala, haddii Alla idmo. Waxyaabaha la iska rabo waxaa ka mid a tanaawul adacaam asixi, inaan ku dadaalo cuntada caafimaad kale, inaan ku dadaalo biidni Illaahi tacaala. Gaaran dadkeenna hadda meelahan jooga, yani galbeedka, cuntada laga yaabo inay mutawafir tahay ama aada loo helayo, cuntada caafimaad kale inaan ku dadaalo. Cuntooyinka muxuu ahaa dufanka faraha badan leh in laga fogaado. Cuntooyinka laga yaabo qofka inay culays fara badan u keenaan, gaar ahaan hadduu xilliga la afurayo cunto badan u cuno, in laga fogaado ayaa iyadana wanaagsan. Waxaa beri dhexdaara waxaa la sameeyey daraasa, dhowr sano ka hor bay ahayd, waddamo muslimiin oo kooxa ayaa daraasa lagu sameeyey. Marka waxaa la fiiriyey waddamadaas bisha Ramadaan istihlaaga waxa la yidhaahdo cuntada la cuno bisha Ramadaan ee la isbandhigareeyo bisha Ramadaan iyo cuntada bilaha kaleeto. Marka daraasadii waxay soo baxday taqriiban wax ka badan 4 bilood ama 5 bilood cuntada la cuno oon Ramadaan ku jirin cunto ka badan baa bisha Ramadaan la cunaa. Bisha Ramadaan 5 bilood ama 6 bilood oo bilaha kale ah oo la isu geeyey cunto aan la cunin baa bishaa la cunaa. Runta markaa fiirsana waa run. Hadda ogow, ujeeddaduna sidaa maaha inay cuntadu yaraatay ahayd. Innaga lafteenna hadda inta joogno, markaan maalinkii yara maaragtay marka la afurayo inta cunta lasoo agdhigayo, hadhow xoogaa yar markaan intaan soo yaro tugtukanno aan ku soo noqono, cashada la cunayo, hadhow haddana suxuurta la cunayo, waxaad isweydiinaysaa marka wixii horta ma yareeyey mise xoogaa waxaan bedelo schedulekii aan cunayo waan badiyey? Yacni marka hadafka saxda waxa weeye in macidadan iyo calooshan iyo maaragtay intay yaro firaaqo heshay nasato, laga fududeeyo wax fara badan oo ay uu gubto, faad fara badan iyo subag fara badan iyo cayil fara badan oo jirkan ku jira inuu gubto ayaa la rabaa. Marka waa qayb ka mid a diyaargarowga la rabo in la sameeyo oo aan doonayna biidni Illaahi tacaala. Lidaalika Imaam Jacfar Saadiq wuxuu odhan jiray: almacidatu baytu daa walxamiyatu rasu muxuu ahaa walxamiyatu ra'su addawaa. Intaan hadda rabo waxa weeye almacidda, caloosha oo si xun cuntada loo siiyo oo laga badiyo, waa jirada guri, waa jirada guriga, yani waa jirada muxuu gurigeedii weeyaan. Marka hadday calooshu uun cuntadu ka badato oo marka qaarkoodna socon weydo oo waa khatar weeye. Marka waxaan u baahannahay in cuntada lafteeda aynu muxuu ahaa dib u qiimayno ayaynu u baahannahay. Innaga weliba markaynu afurayno, khasa maaha mar walba cuntooyin fara badan oo dufan laho, saliid fara badan in lagu afuro ma u wanaagsanaa, caafimaadka uma wanaagsana yani. Marka taana waa qayb ka mid a diyaargarowga la doonayo. Diyaargarowga la rabeen iskula dardaarmayna waxa weeye alictiyaadu calaa shurbi ilmaa bikahra bayna alifdaari waasuxuur, gaar ahaan hadda markay saacaduhu dheer yihiin ama dadku hadday meelo dadka meelaha adu kulul jooga, xilliga la afuro ilaa suxuurta dadku inay biyo badan cabaan, jirkooda si uu maaragtay u helo wax la liquid ama qoyaan badan u helo. Biyaha inta badan kuma jiraan waxyaabaha soodhadu, biyo ma aha xoogoodu, paabka waxa la yidhaahdo biyo ma aha, kafiinku biyo ma aha. Marka waxyaabaha dhabta ah biyaha ugu fiican waa biyaha caadiga weeye. Laakiin haddii laga soo tago waxyaabahan kale juuska iyo laga sameeyo, ama ha noqdo apple-ka waxaa la yidhahdo tufaaxa, orange juice.
Oon ka fogaano. Diyaargarowga qofku inuu sii sameeyo ayaa la iska rabaa. Islaax bayna annaas hadda ood muxuu ahaa wixii dhib ah iyo wixii cadaawad iyo wixii coleytan aad sii xalliso oon sii xallino ayaa la iska rabaa. Qaraabada oo aad ku tala gasho xidhintaad samayn jirtay tukabada inaad bishan u samayso ayaa la iska doonayaa biidni illaahi tacaala. Sadaqo aad ku tala gasho bishaan Ramadaan intaad bixin jirtay in ka badan inaad bixiso ayaa la iska rabaa iyadana insha Allahu tacaala. Kadibna waxyaabaha la iska doonayo waxaa ka mid ah jirkaaga caafimaadkiisa inaad ilaaliso, inaad waxyaabaha aan kuu fiicnayn, hadduu qaxwo yahay iyo hadduu siyaar yahay iyo hadduu jaad yahay iyo waxaasoo dhan, inaad hadda sii joojiso ayaa la iska rabaa. Si aad ugu talagasho oo tidhahdo inaan bedelaba uunsan u joojin lahaa aan ka shaqeeyo ayaan doonayaa biidni illaahi tacaala. Waqtiga iyo hurdada iyo inaan nidaamino yaa iyadana la iska doonaya. Cuntada la cunayo in dib loo qiimeeyo oo dib loo fiiriyo yaa la iska rabaa iyadana insha Allahu tacaala. Marka kuwaasoo dhan waa dardaan aan isfarayno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum fastakfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim.